يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم الحياة الطيبة في طاعة الله ورسوله. Waxa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay in nolosha wanaagsan ee qiimaha leh, in nolosha deganaanshaha iyo macaanka lihi ay tahay nolosha ku salaysan Ilaahay iyo rasuulkiisa taacadooda, taacatullaahi wa rasuulih. Qofka Alla iyo rasuulkiisa ateecay ee amarkooda u dhaga nuglaaday ee tacaaliimtooda ku toosnaaday, isaga ayaa helay nolol wanaagsan fii haadihi addunya wa fi daari alaakhira. Ilaahay waxau uhi jala jalaaluh: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Allah waxau idhi subxaanah, isagoo addoommadiisa ugu dhawaaqaya magac loogu yeedho kii ugu sharafta iyo qiimaha badnaa, waa ismu liimaan. Dhawaaqa iyo tilmaanta iimaanka isagoo ugu yeedhaya Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah, saxaabigii fadliga badnaa, saxaabigii ka mid ahaa saxaabada ugu aqoonta badan Qur'aanka Rabbi, ee yidhi: ma jirta aayadi ilaa waxaan ogahay ayna nasalat wa fiima nasalat wa mataa nasalat. Ma jirta aayad soo degtay ilaa waxaan garanayaa goortay soo degtay iyo halkay ku soo degtay iyo waxay ku soo degtay. Waxa Ibnu Mascuud uu yidhi: idaa samicta Allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu faarcihaa samcak fainamaa huwa khayrun tu'maru bih aw sharun tunhaa canh. Waxau yidhi Ibnu Mascuud: markaad maqasho Ilaahay oo kuugu yeedhaya magaca iimaanka, yaa ayuha aladiina aamanuu, u dheg raarici oo dareenkaaga iyo dhagahaaga sii, waayo ama waa khayr lagu farayo ama waa shar laguu diidayo lagaa reebayo. Allah waxau idhi subxaanah: Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka dhabta a laga helayow, aladiina sadaquu llaha warasuulah, kuwa Rabbi iyo rasuulkiisaba rumeeyey, rumayntooda iyo iimaankoodana ku sii caddeeye, marag iyo markhaati uga dhigay camalka saalixa ah. Allah waxau idhi: kuwa mu'miniinta ahow, istajiibuu lilaahi walirasuul, Allah iyo rasuulkiisa yeela oo maqloo ajiiba oo amarkooda ha ka hor imanina. Goorma? Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, marka uu idinku yeedho wax idin noolaynaya oo noloshiinna iyo xayaatadiinnu ay ku jirto. Haadihi alaaya waxa ka cad in nolosha iyo xayaatada qiimaha li ay tahay ta ku salaysan cala alistijaabati liamri illaahi wa rasuulih, in loo dhaga nuglaado Alla iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Haadihi hiya alxayaatu alxaqiiqiya, nolosha dhabtii waa tan, waa ta Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu addeecayo ee awaamirtooda lagu qaadanayo, loogu dhaga nuglaanayo. Sidaa darteed ayaa Alla uu yidhi: limaa yuxyiikum, waayo waxaa noloshiinnu ay ku jirtae idin noolaynayaa waa taacatu llaahi wa taacatu rasuulih. Walaalayaal, nolosha dhabtee qiimaha lihi waa xayaatu lqalbi waaruux, ma aha ta jasadka iyo jidhka, waa ta qalbiga iyo ruuxda nolosha rasmiga ee qiimaha lihi. Haddii nolosha jasadku ay qiimo leedahay, dee waa laynala wadaagaa oo gaal iyo islaamba dee intaanay naftu ka bixin xayaatadu way ka dhaxaysaa. Laakiin labada ruux ee nool ee waddadaa wada maraya, labaduba jidh ahaan iyagoo u nool ayaa haddana noloshoodu ay isku jirtaa inta cirkiyo dhulku ay isku jiraan, oo ruuxna qalbiga iyo ruuxda ayuu ka nool yahay, ruuxna waa qalfoof iyo jasad socda oo nololi uma hoosayso. Laysa man maata fastaraaxa bimayitin, inama almaytu mayitu laxyaa'i. Shaacirkaasina waa kii lahaa: ma aha mid dhintay oo rafaadka iyo tacabka adduunyo ka raaxaystay meyd lama yidhaahdo, laakiin meytida rasmigii waa mayitul axyaa, ka isagoo dadka nool dhex socda haddana meyti ku xisaabsan. Waa meyd soconaaya, waayo qalbiga ayuu ka dhintay, jidhka haba ka noolaado, ha ahaado jidh ahaan ka dadka ugu orod iyo itaal roon, laakiin xaqiiqa ahaan qalbiga iyo ruuxda ayuu ka dhinsan yaho uu ka dhintay. Walaalayaal, aqbil cala aruuxi wastakmil fadaa'ilaha fa anta biruuxi laa biljasadi insaanu. Ruuxdaada qaabil haddaba iyo qalbiga oo wanaaggiisa iyo fadaa'ishiisa dhammaystir, waayo waxaad insaan magac iyo muuqaal iyo qiimale aad ku tahay ruuxda ee jasadka ma aha. Hadday kaa baxdana waa meydka inaga aasa oo xataa magac ma lihid. Walaalayaal, idan xayaatu lqalbi waaruux waa biaacati illaahi wa rasuulih. Ruuxu hadduu iimaan waayo, Ilaahay baa ku tilmaamay meyti inuu yahay. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Allah waxau ihi subxaanah: ma mid ahaaday mid meyti oo dhintay markii hore, mid meyd ahaa, dabeed aanu ku noolaynay nuurka iimaanka iyo islaamnimada, oo aanu u yeelay nuur iyo iftiin uu dadka dhexdooda ku dhex tallaabsanayo, uu ku soconayo. Kaa markii hore meydka ahaa dabeed nuurka iimaanka aanu ku noolaynay, miyaa uu la mid yahay kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha, sidii mid mugdiyaal iyo madowyo tiro badan ku dhex jira oon dhinacna uga dhaqaaqi karayn? Laa yastawiyaani mathala, labadaasi ma sinna ee waa kala soocan yihiin. Walaalayaal, haadihi alaaya waxay tilmaamaysaa ruuxa bilaa iimaankii inuu meyd yahay, laakiin nuurka iimaanku markuu galo nolole ay ugu horrayso. Rasuulkeenna suubanina wuxuu yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuruh mathalu alxayi waalmayit.
Ka Ilaahiisa xasuusan ee xusaya ee Ilaahay dikrigiisa iyo taacadiisa daa'imaya, kaa Ilaahay xasuusan masalkiisa iyo tusaalihiisu waxa uu yahay, iyo ka aan Ilaahay xusayn een war u hayn een caabudayn, labadaa masalkooda iyo tusaalahooda marka laysku soo qaato waxay isku yihiin ka mathali alxayi waalmayit, sidii nin nool iyo nin dhintay. Dee waa laba kala tegay oon shaqo isku lahayn. Walaalayaal, hadihi hiya alxayaatu alxaqiiqiya, xayaatu alistijaabati liamri illahi wa rasuulih. Waxaa kaloo Allahu yidhi subxaanah: man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan طayibah walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay waxau idhi subxaanah: man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min, ruuxa camal saalixoo wanaagsan sameeya isagoo mu'min ah oo labadaa tilmaamood ku toosnaada, aliimaanu waalcamalu asaalix, maxaa abaal iyo ajar u helayaa? Muxuu midho goosanayaa? Falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay waxa uu ku dhaarto uu yidhi: walleekaa waxaanu ku noolayn adduunyada nolol wanaagsan. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waxaananu aakhirana ku abaalmarin doonaa abaalkoodii wanaagsanaa, camalkii wanaagsanaa ayay sameeyeen sababtiisa. Haadihi alaaya, Ilaahay waxa uu ballanqaaday ballanqaad, ballankiisuna ma baaqdo, laa yukhlifu allaahu wacdah. Allah waxa uu idhi subxaanah: ruuxa camal wanaagsan sameeya isagoo mu'min ah, isagoo iimaanka iyo islaamnimada ka run sheegay, iimaankaana camal wanaagsan ku qurxiyo oo ku wanaajiya, labadaa sifo qofka kulansada, Ilaahay adduunyada wuxuu ugu ballan qaaday falanuxiyannahu xayaatan tayiba, walleekaa waxaanu ku noolaysiin doonaa nolol wanaagsan. Waa nolol wanaagsan oo deggan, oon warwar iyo walbahaar iyo dhibaato iyo masaa'ib aan lahayn. Waxaa looga jeedaa yacni ruuxa mu'minkaa inaan la imtixaamayn hamood. Naftaadaa lagugu imtixaamayaa, oo ehelkaagaa lagugu imtixaamayaa, oo ubadkaagaa lagugu imtixaamayaa, oo imtixaanaad fara badan ayaa mu'minka soo maraya iyo masaa'ib badan. Laakiin nolol wanaagga waxaa looga jeedaa tuma'niinatu lqalbi wa raaxatu lbaal wa inshiraaxu sadr, inuu qalbiga ka qabow yahay, inay niyaddiisu deggan tahay, in waxa weeyaan wixii Alla uu u qadaray uu ku qanacsan yahuu qaadanayo isagoo raalli ka ah. Yacni tuma'niinadaa iyo deganaanshaha qalbiga iyo ruuxda ayaa loo jeedaa. Ee hamoodin in adduunyo lagu soo afrogayo oo togog iyo waxa weeyaan webiyo dahab iyo dheemana uu guranayo, hamoodin. Waayo nolosha wanaagsani ma aha dirham iyo doolaar iyo dahab, laakiin nolosha wanaagsani waa deganaanshaha qalbiga. Imisaad aragtay nin jeeb weliba u buuxo, wax walba haysta, oo haddana habeenkii aan ladayn oon laba indhood isku keenayn? Laga yaabo inuu kiniin iyo irbad ku seexda mooye inaanay hurdaba u iman. Yacni waxaa laga yaabaa ruuxaasi isagoo jeeb walba u buuxo, haddana albaabkii faqriga ayaa daaqad looga furay, ma degana. Ta uu haysto siduu usii haysan lahaa, ta ka maqan siduu u gaadhi lahaa, intaa wareer iyo walbahaar buu ku jiraa. Marka adduunyo fara badan laguma dego, laakiin iimaan qalbiga buuxiyaa lagu qaboobaa. Sidaa darteed dee waa idinka arkay gaalada, waxaa laga yaabaa ruuxu isagoo adduun wax ka maqani aanu jirin, macaankiisa iyo qadhaadhkiisa loo koobay oo hareerihiisa ay yaallaan, baa laga yaabaa haddana dabaqa ugu dheer inuu iska soo rido ama uu isdeldelo ama uu irbad isku mudo. Marka la su-aalana uu yidhaahdo noloshii baan garan waayo oo iga hor timid. Maxaa ka maqan? Aliimaan waalcamal asaalix. Waa iimaanka waxa ka maqani, waa camalkii wanaagsanaa waxa uu tabayo ee waxa weeyaan ka maqani. Walaalayaal, haddii Ilaahay tilmaamay nolol wanaaggu inuu ku jiro fii taacati illaahi wa taacati rasuulih.
Dee haddii daacada alle laga tagana diiqad iyo cadaab adduunyaa la gelayaa ka aakhiraba intaan la gaadhin. Aayaddaa horeynu akhrinay, ballanqaadka u horreeyey Ilaahay uu bixiye waa falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Waxa shaki la'aana ruuxa mu'minku ballankaa Ilaahay adduunyada inuu ku dhandhaminayo, shaki ma laha. Haddaad deganaanshaha iyo macaankaa dhandhamin weydo, naftaada dib ugu noqo, aduu xisaab dambe u noqo. Laakiin haddaad ka run sheegta aliimaanu waalcamalu asaalix, waa shaki la'aan in noloshaadu ay noqonayso nolol macaan ood ku raaxaysanayso. Xataa haddaanad waxaad cuntiya waxaad cabta aanad helin, iimaankaa qanjaha iyo qalbiga kuu buuxiyey ayaad ku qabowdahay, haddaad gaajoonas iyo haddaad dheragsan tahayba. Waayo xalaawatu aliimaan wa ladatu aaca, macaanka iimaanka iyo dhadhanka taacada ayaan wax loo dhigaa aanu jirin. Walaalayaal, ballanqaadka labaad waxa uu yahay walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Haddii adduunka nolol wanaagsan aad ku sii dhandhamisay iyo raaxada qalbiga, waxa kaa horeeyoo ku sugaya walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhirana abaal wanaagsan baa kaaga horeeya, aakhirana jannaa kaaga horaysa. Wax alla waxaa tacab iyo rafaad adduun ku soo martay aad ku iloobayso marka keliya aad gasho, marka ugu horrayseed madaxa geliso ayaa wax alla waxaad rafaad soo martay aada iloobaysaa mar keliya. Walaalayaal, haddaba walcaksu bilcagsi, dee haddii nolol wanaagsani taa tahay, cidhiidhiguna wuxuu ku jiraa Ilaahay dikrigiisa iyo taacadiisa oo laga jeesto. Oo Allah waxau uhi subxaanah: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih walacadaabu alaakhirati ashaddu waabqaa. Allah waxau ihi subxaanah: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ilaahay waxau ihi subxaanah, qofka xuskayga iyo waxyigayga ka jeesta, qofka dikrigayga iyo daacadayda ka jeestee dhabarka u jeediya, fa ina lahu maciishatan danka, kaasi adduunyada wuxuu ku leeyahay nolol cidhiidhiya oo diiqad buu ku noolaanayaa. Arrintaa waynu arkaynaa, ruux kastoon diintiiyo daacada ku toosnayn warwar iyo diiqad iyo walbahaar ayuu noloshiisa ku qaadanayaa. Wax kastoo uu qaataana ma qaboojinayo, waayo qalbiga iyo hoosta ayaa dab kaga shidan yahay. Waa xaqiiqo jirta. Ilaahayna sadaqa Allah, waman asdaqu min Allahi qiila, laa axad. Fa ina lahu maciishatan danka, adduunka nolol cidhiidhiyuu ku leeyahay. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Intaa laguma dayne, maxsharkii qiyaamana Alla wuxuu yidhi waxaanu keenaynaa isagoo indhalo oo dam ah. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiraa. Waxau odhanayaa: Rabbigayow, maxaad mowqifkii qiyaamo ii keentay anigoo indhaloo dam oon waxba arkayn, sawtaan adduunka wax arki jiray? Ilaahay waxa uu ku odhanayaa: qaala kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Allah waxa uu ku odhanayaa sidaasi sidaasoo kale ayaa aayaadkaygii adduunyadu ay kuugu yimaadeen oo lagugu dul akhriyey, markaasaad iska ilowdood iskaga dhaqaaqdo aayadihii aad ka tagtay iyadoo lagugu dul akhrinayo. Sidaa aad aayaadkayaga adduunyadii ugu ilowdeed uga dhaqaaqdeed uga tagtay ayaa adigana maanta aakhiro naarta lagugu iloobayaa oo lagaaga tegayaa. Waa jazaa'an wifaaqan, waaljazaa'u min jinsi alcamal, waa abaalmarin waafaqsan camalkii xumaayo uu sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wakadalika alyowma tunsaa wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih. Ilaahay waxa uu yidhi sidaasoo kalaanuu abaalmarinaynaa ruux kastoo xadgudbo oo xadhigga goosta oo rabbigii aayaadkiisii aan rumaynin. Waxa Ilaahay aayadda ku gebagabeeyey oo ku gunaanaday: Wala cadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa. Cadaabka aakhiro ku sugaya kaas ayaa ka adayg badan kii adduunyada ku soo maray, kana baaqinimo badan. Ilaan rafaadka iyo tacabka adduunye ma daa'imayo, waa go'ayaa, laakiin cadaabka aakhiro waa baaqi aan ka go'ayn, waana mid ka adayg iyo culays badan kuwa adduunyada ku soo arkay. Walaalayaal, aayaadka aynu akhrinay macnaha aynu kala baxayno khulaasadoodu waxay tahay iyo gebagabadoodu, ruuxii nolol wanaagsan doonayow, waxaynu hadh iyo habeen u xadhka xidhannahay waa nolol wanaagsan iyo mustaqbal fiican, laakiin waxaynu garan laanahay halkuu ku jiray. Tabqi najaata walam tasluk masaalikaha ina asafiinata laa tajri cala alyabasi. Shaacirkaasi wuxuu lahaa badbaado ayaa doonaysaa, waddadeediina ma haysid. Dee doonyuhu diridaa ama bannaankaa cidladaa kuma socdaan ee biyaha iyo badaha ayay ku socdaan. Walaalayaal, haddaba nolol wanaag ruuxii raadinayow, nolosha wanaagsani waxay ku jirtaa fii taacati illaahi wa rasuulih. Ruuxa laakiin taa ka baydhow, waxa hanti iyo lama huraan kuu ah oo kuu soo hoyanaysa nolol cidhiidhiya iyo cadaab adduunye iyo diiqad. Waxaana shaki la'aana Ilaahay markuu yidhi ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim, labadaba sawirkooda adduunyada lagu sii arkayaa intaan aakhire la tegin. Ilaahay sawmuu odhan kuwa baariyiinta samafalayaashee Rabbigood baariga u noqday ee Alle iyo rasuulkiisa u dhaga nuglaaday nicmooyin iyo jannooyin bay ku sugan yihiin. Baariga Ilaahay u samafalay intaanu aakhiro tegin nicmada adduunyaduu kusii dhandhaminayaa, deganaanshaha iyo waxa weeyaan macaanka nolosha adduunka ayuu nicmadaa kusii dhandhaminayaa. Waxa weeyaan kuwa fujaartee Ilaahay ka hor yimid ee ku dhaga adkaadee amarkiisii qaadan waayeyna jaxiimada aakhire ku sugaysa intaanay gaadhin jaxiimo ka horraysay adduunka kusii dhandhaminaya. Arrintaa haddaad daliilkeeda doontana adigu waaqica iyo bulshadaada u fiirso. Ruuxa mu'minkee diintiisa ku toosani noloshiisu way deggan tahay. Ruuxa aan daacada iyo diinta ku toosnayn noloshiisu ma deggana. Kanna jannadii aakhiro sawirkeedii iyo macaankeedii horumarintiibuu sii hayaa, waa mu'minka ah. Kan faajirkiina cadaabka aakhiro iyo diiqa aakhiro ku sugaya hordhiciisiibuu sii hayaa intaanu ifkaba ka tegin. Arrinta noocaasana wuu garan karaa qofka qalbiga ka indhaqabeen ka indhala'ayn, waayo aragga rasmigii waa ka qalbiga. Innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Halka wax lagu kala saaree lagu kala gartaana waa aragga qalbiga iyo basiirada qalbiga. Walaalayaal, haddaynu doonayno nolol deggan oo wanaagsan oo macaan, Alle iyo rasuulkiisa aynu ateecno. Wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaynu khudbaddii hore ku soo sheegnay nolol wanaaggu inuu ku jiro Ilaahay daacadiisa iyo daacada rasuulka. Daacadaas iyo midhaha wanaagsan ee laga guranayana waxaynu insha Allahu tacaala kusii dhammaystiri doonaa khutabka soo socda, Rabbi hadduu ina gaadhsiiyo. Waxaase inta inoo hadhay hadda wakhtiga khudbadda aan tilmaamayaa, Ilaahay nicmooyinka uu inagu galladaystay ee uuna siiyey waa tiro badan yihiin. Haddaynu doonno inaynu tiro koobnana ma soo koobi karro. Ilaahay baa yidhi: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana ladaluumun kafaar. Haddii aad nicmooyinka Ilaahay tirisaan oo doontaan inaad tiro koobtaan, ma soo koobi karaysaan. Insaankuse waa dulmi badane, gaalnimo badan, oo had iyo jeer nicmada Ilaahay dafiraya oo diidaya oon ku mahadinayn Rabbi. Walaalayaal, Ilaahay nicam tiro badan buu ina siiyey.
Nicmada ammaanka aynu isugu imanayno waa nicma min nicam illaah. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo, inoo sii sugo. Nicmada iimaanka iyo cibaadaadka aynu ku kulmaynaa waa nicmo weyn oo aan sahlanayn. Ilaahayna waafajiyeynu ku mahadinaynaa inuu inagu sugo oo khaatimadeenna hagaajiyana aynu weydiisanaynaa. Nicmada is-oggolaanshaha dadka iyo dowladda iyo bulshada meel ku dhaqan inay yihiin dad is-oggol oo dantooda guud iyo masaalixdooda dhinac u wada socda waa nicmo weyn. Waayo maanta caalamul islaami dhinaca adeegta bidix iyo midigba waxa warbaahinta gaalada iyo cadowgu ay ku guulaysteen inay iska hor keenaan dadka hoggaanka u haya iyo mujtamaca ku dhex nool. Labadaasi markay iska hor yimaadaan ay isku kacaanna, raadka iyo midhaha laga dhaxlayo waa waxaynu warbaahinta ku aragno, burbur iyo baaba. Laakiin ummadda meel ku dhaqan ee sideennaasoo kale wada socota ee wax wada qabsanaysa, adduunyada iyo aakhiradaba iyo diinta iyo duunyadaba way ku hormaraan. Waxaan idinka tegey muddaan idinka maqnaa iyadoo laamidaa waddadeenna xaafadda isku xidhaysaa ay hindise iyo hadal untaho weli aan la samayn. Waxaan idiin soo noqday iyadoo dhinac walba u kacday oo la sameeyo, qiimaheeda iyo quruxdeeda uu muuqdo. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilaaha waa ilaaha, yacni Ilaaha subxaanahu wa tacaala wanaagga iyo khayrkoo dhammiba nicmadiisa uu ku taam noqdo, ilaahaasay mahadi u sugnaatoynu u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waa wax lagu farxo, waa horumar inoo soo hoyday oo cibaadadeenna iyo cilmigeenna iyo tacliimteenna iyo goobaheenna cibaado iyo kuwa waxbarashaba u wanaagsan. Markay dhibaata dhacdo, gurmadka iyo demdemiska iyo booliska iyo waxa la midka ah inay ku soo gaadhaan u sahlaysa. Waa wax diin ahaan iyo duunye ahaanba inoo wanaagsan. Ilaahay inoo suurtogeliyaa ku mahadsan. Guddideennii xaafadda ee sharafta lahayd ee ka qayb qaadatay ayaa aada iyo aada ugu mahadsan. Dowladda hoose iyo qaybtii ay ka qaadatay aad bay ugu mahadsan tahay. Cid kasta oo qayb ka qaadatay, hadday ganacsato tahay, hadday dowlad hoose tahay, hadday dadweynaha xaafadda tahay, kulligood waa mahadsan yihiin. Si gaaraan u xusayaa odayaashii hadhiyo habeen aan ka fadhiisan ilaa ay himilada inoo hirgeliyeen aynu maanta quruxdeeda arkayno. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, cimrigoodana Allaha ku dheereeyo, camal saalix iyo cibaadada Allaha waafajiyo ha ku sugo, ubadkooda iyo awlaadooda iyo amwaashoodana Allaha ugu ilaaliyo. Cid alla ciddii ka qayb qaadatayna nin walba nasiibkiisa iyo qaybtiisa ajar iyo wanaag Allaha ku siiyo. Adduunya qiimo ma lehee, aakhiro ajarkeeda iyo jannadeeda Allaha ku siiyo. Walaalayaal, casharka aynu halkaa ka qaadanaynaa waxa uu yahay, ummadi hadday isku tashato oo dowlad iyo shicibba ay gacmaha isku qabsato danteeda guud, dee inay wax qabsan karto. Taasaa astaan u ah, daliilna u ah. Intaa iyo in ka badanba waynu qabsan karnaa. Waxay taasi markaa ku dhacaysaa dee markay ummaddu tahay ummad wada socota oo dhinac u wada jeeda. Waxaa naftaydiiyo nafihiinaba aada ugu waaninayaa, kow, inaynu ku waantoonaynu wax ku qaadanno waxa hareeraheenna ka dhacaya, inaynu wada socodkeenna iyo muwaafaqadeenna adkayno, inaynu khilaafka iyo khalkhalka iyo wixii dhib inagu ridaya ka dheeraanno, in bulshadu madaxdeeda iyo mijaheedu ay wada socdaan, in culimadeeda iyo caamadeedu wada socdaan, in ganacsatadeeda kuwa waxaystiya kuwan waxaysana ay wada socdaan. Gaaladu waxay jeceshahay iyo inta cadowgii qolo walba qolada kale in lugaha lagaga dabro oo nin walba ninka kaluun lugta u hayo, in culimada iyo caamada ama mujtamaca inta kale layska hor keeno oo culimada ummadooda loo bahlageliyo. Ilaa haddii kalsoonidu lunto, diintii iyo xaqii ay xambaarsanaayeen laga qaadan maayo. Waa waxa cadowga iyo gaalku uu doonayo. Waa in ummadda hormoodkeeda iyo culimadeeda iyo dadka diinta iyo dhaxalkii ambiyada u haya iyo mujtamaca intiisa kale Dad xidhiidh wanaagsan oo dhowla ay noqdaan oo aan la kala dhex gelin, oo ruux cadow ah oon diinta u danaynayni aanu dadka iyo culimadooda kala durkin. Waa in madaxda ummadda u talinaysa hoggaanka haysa iyo dadkaa islaamkay u talinayaan aan laysku bahalogelin, laakiin ay noqdaan dad isku dareen iyo isku dan ah, dad mid walba ka kale wixii kaga beegnaa uu buuxinayo, oo ninka madaxdii markuu qalloocsamo dee dariiqo wanaagsan lagu toosiyo, marka uu khaldamo si deggan loo saxo. Kan mujtamaca ama bulshadan ku hoos nool ee madaxweynaha iyo yacni waxa weeyaan madaxda kale ay xukumayaan, dee inay naxariis iyo kalgacal u hayaan oo wixii ka xumaada ay u hagaajiyaan. In dadka ganacsatada ah ee hantida Alla uu siiye waa lagu eegayaa oo waa imtixaane, inta kale ummadda ay u naxariistaan, inta u shaqaynaysa iyo inta kaleba raxmad iyo naxariis inay kula dhaqmaan. Ummaddu markay sidaa isku noqoto, keedii ganacsadaha ahaa, kii aan ganacsadaha ahayn, kii madaxda ahaa, kii shicibka ahaa, kii culimada ahaa, kii waxa weeyaan caamada ahaa, ummaddu sidaa markay gacmaha isku qabsato, markaas ayay horumar adduunyo iyo mid aakhiraba ay gaadhaysaa. Laakiin in layska hor yimaado, inu inaku isku mashquullo kala dhammaan weyn oo nin walba ka kale uu kafankiisa tolo, waa sida gaalka ama cadowga uu doonayo, waana inaynu iska ilaalinno. Madaxweynaheenna cusub iyo golihiisa wasiirada Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu waafajiyo wanaagga iyo khayrka. Wixii laga filayey laga doonayay kuwii fuliye ee sameeye Allaha ka dhigo. Ilaahay ha ka yeelo kuwii ummadooda horumar iyo wanaag u horseedee ku hogaamiya, diinta iyo xaqa dadka kuwii ku maamula iyo cadaaladda Allaha ka yeelo. Innakana waxa waajib inagu ah inaynu garab iyo gaashaan u noqonno, waayo dee far keliya fool ma dhaqdo. Haddii qofka madaxda ah mujtamaca intiisa kale garab iyo gaashaan aanay u noqon, keligii waxba qaban maayo. Waa inaynu ka digtoonaano inaynu xagga xumaanta uun tooshka ku shidno, oo dad fara badan waxaa laga yaabaa qofka madaxda ah wanaaggiisuba inaanu deeqin oonu u muuqan, laakiin maalinta uu qaldamo ayaa laga yaabaa buur inuu ka dhigo. Sharcigeenna sharaftalina wuxuu ina amray madaxda milgahooda iyo sharafkooda in la dhowro, wixii wanaaga in lagu taageero, wixii xumaan iyo khaladana si hoose looga saxo. Inaynu u ducayno innakay dan inoo tahay, waayo hagaagoodu inakuu hagaag inoo yahay, xumaantooduna innakay xumaan inoo tahay. Waxyaabaha dadka bedidiisu aanay fahmin waxaa ka mid ah, ninka madaxweynaha ama madaxdu hadday xumaadaan, horta dhibaatadu yay ku dhacaysaa? Karis xun ku waxla sow adiga ma aha. Ka uu karbaashaye, uu dubaynaye, uu dulminaya waa adiga. Sow dantaadu maaha inaad tidhaahdo Ilaahow hoggaanka noo hagaaji, se waa inaad habaarto. Sow dantaadu ma aha inaad wixii nasteexa a dariiqo wanaagsan u gaadhsiiso, ilain hadafkaagu waa inuu hagaago ee maaha inuu xumaado. Walaalayaal, niyaddaa wanaagsan iyo wada shaqayntaa fiican ayaynu wax ku noqonaynaa. Laakiin iminka casrigan aynu joogno wada shaqayntaa iyo wanaaggaa dad fara badan uma muuqdo, waxaana inaga xoog batay waxaynu warbaahinta reer galbeedka iyo gaalada iyo dimuqraadiyadda iyo waxyaabaha aynu hadh iyo habeen dhegaheenna ku soo dhacaya ayaa ina dhagabarjeeyey. Markaasaa waxa isaga keen khaldamay wixii hagaageennu ku jiray iyo wixii xumaantu ay ku jirtay. Waddooyinkaa wanaagsan ee aynu samaynay waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inta inoo hadhayna inaynu dhammaystirno. Iminka intaan waddada soo marayay inta ii muuqatay waxa weeyaan waddadu dhinac walba way u dhaqaaqday, alxamdu lilaah, oo halkaana waxay kaga dhacaysaa waddadaa weyne halbowlaha ah, halkanna dhaamkaa ayay afka saarto ay waxa weeyaan la gaadhsiiyey. Inaynu ku dadaallo intaa yarna insha Allahu inaynu dhammaystirro oo taa kalena ay halkaa kaga dhacdo. Xaafadeennu waxay noqonaysaa markaa xaafad dhinac walba ay wadda ka soo gelayso, waddaduna noloshii iyo waxyaabihii ijtimaaciga ahaa aynaan ka maarmayn ayay kow ka tahay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.
Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجمعنا في جنتك كما جمعتنا في بيتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.